Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban oo ku saabsan guuldaradii xulka qaranka Soomaaliya kasoo gaartay ciyaartii xalay ay la yeesheen xulka qaranka Algeria. Waana markii ugu horeysay oo xulka qaranka Soomaaliya ee da-doodu ay ka yartahay 17 jirada ay ka qayb galaan ciyaaraha qaramada Afrika. Xulka waxay soo bandhigeen ciyaar aada loo jeclaystay, inkastoo markii dambe nasiibka uu ka iishay oo 2-0 looga badiyey. Haddaba maxaa qaladaad ah oo xulka qaranka Soomaaliya ka dhacay xalay, iyadoo xulka ay ka maqan yihiin xidiga muhiim ah? Xidigaha ka maqan waxaa ka mid ah wariyahanka kooxda qaranka Soomaaliya ee da-doodu ay ka yartahay 17 jirada, Cabdulxaafid, oo saddex gool u dhaliyey xulka qaranka una suurageliyey in koobka Sakaafa ee bariga iyo bartamaha Afrika ay ku guuleystaan ciyaarihii lagu qabtay wadanka Etoobiya. Waxaa kaloo ka mid ah ciyaaryahan Bilaal iyo Petri oo ah saddexda xidig ee tiirka uu ahaa xulka qaranka Soomaaliya, iyadoo sababaha ay uga maqan yihiin ay tahay iyadoo da-dooda la sheegay inay ka weyn tahay. Arrimahaas ayaan falanqeyntan kooban ku sameyn doonaa, waxaana igala qaybgelaya Maxamuud Axmed Aadan Dhagacadde oo ah falanqeeye dhinaca ciyaaraha. Maxamuud waxaa kaloo uu bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraal dheer oo 10 qodob ka kooban oo uu uga hadlayo waxyaabaha sababay guuldarada xulka qaranka Soomaaliya iyo fursadaha ay haystaan. Maxamuud, soo dhawow.
Kaafi, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan aad ila soo xiriirtay. Run ahaantii horta xalay cayaartu aan ciyaarnay ama aan la ciyaarnay dhigeena Algeris waxay ahayd run ahaantii cayaar aad iyo aad u qiimo badan markii loo barbardhiga, laakiin haddii aad fiiriso positionka xitaa waxaad moodaa qaybtii dambe in ay ku wanaagsanaayeen dalkeena Soomaaliya, laakiin dhibka taagan wuxuu ahaa duldulaalo fara badan ayaa jira, sida aad ka dhawaajisay pagekayga aan kusoo qoray. Duldulaaladaasi haddii Macalin Nuur Amiin uu ka saxo, waxaan aaminsanahay in guulo wacan aynu gaari karno, islamarkaasna cayaaraha hadeerta nagu soo food leh oo Congo iyo Senegal aan la ciyaarayno inaan guulo fiican aan ka keeni karno. Kuna xisaabtan waxaan la ciyaarayno waa Algeris. Algerisna waa naqaanaayo, waa koox aad iyo ama wadan aad u adag oo sanad walba ama cayaartooydooda isku xiran yihiin, tababarayaashooda ay isku xiran yihiin, mar walbana heli kara tababare aad u sareeya. Haddana meesha lagu ciyaarayna ay tahay wadankooda iyo cimiladana saacidayso, garoonkana saacidayo. Marka iyadoo ay cimiladii iyo garoonkii ay ciyaaryahanadeena ku cusbaa, haddana cayaarta ay soo bandhigeen markii loo barbardhigo Algeris waxay ahayd cayaar aad iyo aad boqolkiiba aan dhihi karo 90 waa aan ka fiicneen, khaasatan kambigii dambe aan ka fiicneen. Marka duldulaaladaasi yar meesha muuqato ayaa sabab u noqotaan dhihi karaa guuldaradii xalana saameysay.
Waayahay Maxamuud, goolka koowaad waxaad u malaysaa ee uu dhaliyey ciyaartooyga lambarka 9aad ahna kabtanka xulka qaranka Algeris, Cabdulqaadir Cali, khalad uu ka dhacay ciyaartooyda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca difaaca, oo gool uusan gaarsiin goolhayihii in dhexda laga qabsaday lagana dhaliyey. Bal ka waran, ma ahayd kubaddaas inuu gadaal u celiyo mise waxay ahayd inuu hore usoo tuuro? Aragtidaada.
Ka aragti ahaan horta cayaartooyga sida horta badanaa waxyaabaha laskaga faa'iidaystay ay ka mid tahay gool mar walba laga difaaca ama kubad uu qabo difaaca badanaa 90% goolkaasi uu ahaa waxay ahayd aragti. Aragtidaasna waxay tahay cayaartooyga horta ma laha, waxay intooda badan yihiin kuwa hoos fiirinayo ama keliya ay ahmiyadda siinayaan. Aragtaan malanaya difaaca kubadda laga faa'iidaystay waxay ahayd kubad isaga aragtidiisa ay la noqotay markuu kubadda uu lugta ku dhigay, islamarkaasina qofka cayaaryahan kale uu dabaceersanayay, aragti ma uusan lahayn, ma uusan ka fakirin kubaddan lugtaada ayay ku jirtaa, suuragal ma tahay. Xitaa waxaa u fududeed inuu foore bixiya ayaa u fududeed, laakiin aragti fog ma uusan lahayn oo ma uusan ka fikirin kubaddan haddii adiga goolhayaha aad u celiso maxaa ka dhici kara, yacni 50-50 wax aan gelin karin waay. Kubadda marba haddii lugtaada ay soo gasho waa in saddex waxyaabood adigu aad ka fikirtaa. Kow, ma kugu habboon tahay inaad horta aad u celiso goolhayahaagii? Waa markii adiga labada dhinacaad fiiriso, kubaddana ay tahay kubad ku habboon in goolhayaha loo celiyo. Midda labaad, kubaddan ma waxay mudan tahay in aad foore iska bixisid? Foorada waxay ka mid tahay kubadda ayay ka mid tahay.
Mar haddii gooshaada xitaa aad u dhowdahay, koora iska daaye, xitaa waxaa lagu ogolyahay waxaa u bixin kartaa koorna ayaad u bixin kartaa, waa kubadda ay ka mid tahay. Mid saddexaad, xitaa wuxuu samayn karay inuu kubadda uu ka xirto si tartiib iyada ay u baxdo, xitaa wuu samayn karay. Marka aragti la'aanta ayaa sababtay ayaan dhihi karaa goosha ugu horeysa oo nagala dhaliyey, islamarkaasina uu celiyey goolhayaha.
Waayahay, 10 qodob ayaad soo qaadatay, Maxamuudow. Waxaadna xustay in kooxda si weyn loo tabay cayaartooyga la yidhaahdo Idris Bilaal. Waxaa tiri baas qaadashada ayuu ku wanaagsanaa. Cabdulxafiid oo aan ognahay ciyaartooygii saddexda gool u dhaliyey una suurageliyey xulka inay ku guuleystaan koobka, dhumashadiisii in la waayey iyo dhammaystirkii Badri. 10-kaa qodob bal noo soo koob oo aad xulka kula talisay ciyaaraha soo socda.
Waa sax horta, Kafi, aad baad umahadsan tahay. Cayaaryahan Cabdixaafid waxa uu aad ugu wanaagsanaa kubadaha, islamarkaasi markii la fiirsho dhuumashada xaggooda, markii aad fiiriso aad ayuu ugu wanaagsanaa, sababtoo ah kubadda mar haddii lugtaada ay soo gasho waxa aad moodaa qofkaba waxaa loo baahan yahay. Idris Bilaal oo kale markii aad fiiriso, isaga iyo Cabdixaafid aad ayay isku fahamsanayeen. Kubadda markii lugtiisa ay gasho Bilaal, Idris Bilaal markii lugtiisa ay gasho, Cabdixafiid positionka uu taagnaa waa uu ka gudbayay, positionka ayuu aaday, yacni dhuumasha ayuu samaynayay. Kubadda mar walba adigu lugtaada ay soo gasho, waxaa wanaagsan in adiga aad boos qaadasho aad qofka boos kuu boos qaadanaya aad fiiriso positionka uu ka leeyahay, adigu aad siiso. Marka sababta aan u dhaha waxay tahay waxaa aad loo tabay boos qaadashada Idris Bilaal, dhuumashada iyo Cabdixaafid iyo dhamaystirkii Bedri. Waad aragtay markii goosh hadda aan ka dhalinayn oo kale Uganda sanadkii hadda aynu ku guda jirnay oo hadda kasoo gudubnay, waxaa aragtay kubadda waxaa lagu soo bixinayo ninka la yihahdo Cabdixaafid, wuxuu ku xirayaa Idris Bilaal, Bedri yaa dhuumanay.
Lasoo dhaaf.
Yani waxa haddii adigu codsiga aan ku tixgeliyo 10-ka qodob, waxaa ugu hore waxa la yihahda boos qaadasho. Cayaartooyda waxaad moodaa in aysan isla jaan qaadaynin oo qofkii kubadda heestaba uu la weynayo meesha uu dhigayo, taasna ay sabab u noqotay in qofka kubadda uu iska tuuro. Qodobka labaad wuxuu ahaa waa aragti. Cayaartooyda horta ama cayaartooyda xalay ciyaaraysa intooda badan ma lahan aragti fog, oo waxay intooda badan waxay xoogga saarayaan ama ay samaynayaan hoos fiiris ama kuwa u dhow ayay ahmiyadda siinayaan, taasoo keenaysa in kubadda ay iska tuuraan, waana uu ku dhashay goolka koowaad ee Kafiyo. Qodobka saddexaad waxaa cayaartooyda ka maqan wax la yidhahda long pass, ama cayaartooyga maba lahanba kubad xambaare meesha kuma jiro, sababtoo ah waxay ahmiyad siinayaan baasaska gaggaaban, taasina waxay halis ku tahay goolhayaha, sababtoo ah hal kubad haddii aad qalado oo gooshaada agteeda ah, waxaa suuragal ah in lagu ciqaabi kara goolhayaha ama kooxd lagu ciqaabi karo. Taasina waa sababta keentay in goolka labaad kubad baasbaasan ayay gooshooda ku ag ciyaareen, waxayna sabab u noqotay in koorna ay baxdo, kadibna koornadii noogala faa'iidayso oo gool nagala dhaliyo. Qodobka afraad wuxuu ahaa waa dhuumasho. Cayaartooyda mar walba waxaa looga baahan yahay in uu sameeyo dhuumasho. Marka cayaartooydayna xalay waxaa ka maqnaa qaabka dhuumashada oo daafacyada loo qiyaano. Dhammaan waxay rabeen in ay orod ku ag maraan cayaartooyda kale, taasina ma dhici karo, sababtoo ah qofka kubadda kaa xiranayo wuxuu awoodda siiya ama xoogga saaraya in gooshiisa aadan u gudbin, si raaxale kumaaga mari kartid mar walba. Qodob shanaad wuxuu ahaa isku dhufsasho ma aysan lahayn xalay ciyaartoy. Haddii aad fiirisay, cayaartooyda inta badan kama dhisno dhanka isku dhufsashada oo qaabkii kubadda baaska ma aysan ka dhisnayn. Meeshii qofka uu iska taagan yahay aad arkaysaa kubadda qofkii wuu baasayaa, markii loo dhigo waxaa loo baahan yahay qofka kale inuu isku dhufsasho uu sameeyo ama uu dhuumasho sameeyo, ma arkaysid oo labada ciyaartooy isku dhufsasho ma aysan samaynaynin. Midda qodobka lixaad oo ugu muhiimsana waxay ahayd waa gambis. Ciyaartooyga mar walba horta totally waxaaba ka reebanba laba meelba inuu ku gambiyo. Midda koowaad waxaa ka reeban inuu ku gambiyo gooshiis agteeda inuu ku gambiyo markii duruuf ay keento maahan ama ay u suuragelayso. Goolhayo wuu gambin karaa, daafac wuu gambin karaa, weeraryahan wuu gambin karaa, kuwa dhexda way gambin karaa, laakiin waxaa qasab ah ama islamarkaasi ku xisaabtantaa horta gambiska aan gambinayo ma ku habboon yahay position ka aan ku gambinayo iyo timeka aan gambinayo ma ku habboon yahay. Mar walba waxaa la fiirshaa waa time iyo positionka aad fiirinaysaa. Marka laba jeer gambisku kuma haboono kubadda. Waa marka koowaad gooshaada agteeda inaad ku gambiso, iyo mar labaad goosha kale ayaan xaggeeda inaad ku gambisana. Labaduba inta badan 90% waa laga fogaadaa.
Marka Maxamuud, waxaa leedahay waqtiga inaad ka faa'iidaysato waay mar walba.
Si fiican waqti inaad ka faa'iido waa shootinka. Inta badan haddii aad fiirisan ciyaartooyda aaday ugu liiteen, waa in la baraa xilliga toogashada.
Aad
Waxaad arkaysaa qof goosha kale ag taagan oo fursad u haysta inuu shuudi karo oo gambinaya aad arkaysaa.
Sidaas lamid a dhamaystirka xitaa xalay ma aysan ku wanaagsanin ciyaartooydeyna. Kubad aad moodo in gooshooda xag ama kubad dhexda taagan oo aad arkaysa cayaaryahan u furan. Hadda waxaa arkaysa xalay oo kale cayaartooyda dhexda ku jirto oo kale iyagoo kubadda haysto ay fursad u haystaan in waxaan aad u ammaanayaa wiilka ii sheegay xalay oo inta badan goosha aad u sigay, Idris in la yidhahdo malaynaa magaciisa, oo aad u dadaalaya. Badanaa wuu dhuumanaya, laakiin wuxuu weysanaa kubad xambaare. Dadka dhexda ku jira waxaa loo baahan yahay in geesaha ay la ciyaaraan kubadda. Dhexda mar haddaa taagan tahay ma u baahnid ba in kubadda aad dib u soo celiso. Qof in kubad dib u soo celinayo waa markii adiga pressure lagu saaro aysan kuu furnay inaad meel u tuurto ayaad goolhayaha usoo celin karta ama daafacaaga. Laakiin marba haddii adigu kubad aad fursadda haysato waa inaad hor u socod samaysaa. Waxaa kaloo ka maqnaa ciyaartooyda through pass wax la yidhahdo. Through pass waxay tahay waa long passing inaad samayn karto. Qofka haddii kubadda lugtaada ay soo gasho waa in aadan tic tac aadan ciyaarin. Kubadda sideedana waa laba mid, marna waa baashaal, marna waa natiijo. Xal annaga ma aanan ciyaaraynin ciyaartooydeyna ama maysan ciyaaraynin natiijo, waxay ciyaarayeen cayaar baashaal ayay iska ciyaarayeen. Marka dhexdana waa in la xoojiyaa, dhanka through pass waa in laga dhisaa ciyaartooydan. Macalin Nuur Amin aadan u rajaynaya, waana ugu mahad celinayaa, wuu dadaalay, wuu fiican yahay 100% waan ammaanayaa ciyaartooyda. Sidaas lamid ah neeftooda waxay dhisan tahay, aragtidooda waxay dhisan tahay, laakiin inta aanay waxa aan arkay oo aragtideyda oo aas yar ayaan intaas aan arkay. Waxaan rajaynayaa in kulamada soo socda Algeria waa koox aad u adag aan ku xisaabtanno, waa dal aad u dhisan dhanka dhaqaale ahaan aad u dhisan, tababarayaasha aad uga dhisan, dhinac walba ayna garoomo aad uga dhisan, cimiladooda saacidaysa. Marka waxaan isleeyahay haddii xalay sida ay u ciyaareen si ka wanaagsan ay u ciyaaraan, meelaha duldulaaladan ay iska saxaan, waxaan aaminsanahay Congo iyo kooxda kale ama dalka lagu aadan inaan aad uga badan karno, rajo weyn ayaan ka leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay Maxamuud falanqayntaas. Waxaan rabaa bal fursadaha aan helnay ciyaarta 90-kii daqiiqo, maxaad isleedahay dhowr gool oo waxaa jirtay ciyaartooyda dhinaca weerarka xulka u ciyaarayay ay markaasi khasaariyeen? Fursadihii xalay la helay ma ahaayeen fursado goolal ku dhalan karay mise waxay ahaayeen kuwo inta badan ay khasaariyeen ciyaartooyda?
Aadaad umahadsan tahay. Horta markii la yidhaahdo fursado, qaybta hore waxaad moodaa horta in cayaartooyda ay ku mashquulsanaayeen la qabsashada garoonka. Qaybta dambe markaad fiiriso waxaan helnay fursada aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan aan helnay. Weliba aan ku ammaanaya macalinka isbedelada uu sameeyay ayay ku imaadeen ayaan dhihi karaa. Inkastoo aan wax yar aan u arkay qalad aanan badnaynin cayaartooygeena Idris laga soo bedelo garabka oo dhexda amba number noolaha la keenay, sababtoo ah cayaaryahankaasi wuxuu pressure aad ugu hayay dhanka daafacyada ayuu aad ku hayay, dhankaasi garabka dhan ayuu aad usoo jebinayay. Wuxuu fursad helay in kubaddii uu soo xambaaro, uu kusoo xiro in dadka dhamaystirayo. Kubado fursado badan waan helnay, laakiin dhamaystirka ayaa aadan ugu liidan xaqiiqatii.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan la ciyaari doonaa Senegal iyo Congo. Labadan wadan markaad eegto iyo rajada xulka qaranka, maxaa ku qiimeyn lahayd Maxamudow?
Wallahi waxaan ku qiimeynaya inkastoo kubaddan ay tahay cad iyo madow, laakiin sida xale aan Algeria aan u cadaadinay ama aan kubadda aan ula qaybsanay, waxaan aaminsanahay Congo iyo Senegal inaysan celin karin ayaan aaminsanahay. Waa aragtidayda keliya. Kubadda sideedaba marka ugu horeyso laguma qiimeeyo ama kubadda hore aad ciyaartay laguma qiimeeyo. Kubadaha aan soo bandhignay xalay waa aragtaan umalaynaya positionka markaad fiiriso 52.1 annaga ayna ugu position fiicnin.
Aad iyo aad.
Algeria aad og tahay cayaarta dadka ugu wanaagsan ay kamid yihiin oo wadankooda haddii lagu ciyaaray oo home iyagu ay yihiin. Haddaan cayaar la qaybsanay waxaan aaminsanahay Congo iyo Senegal dabcan inaan meel iska saari karno, weliba aan goolal fiican ugu badan karno ayaan aaminsanahay, goolal fiican ugu badan